Waa ku doonaa waxaa khalada insha Allah. So soo dhawaado. Hadda meeshan waxaa kugu yaallo, meeshan mar walba ciwaanka waa inaa fahano. Ciwaanka waa maxay? Cinwaanka waxaa lana weydiiyey ayaa waxa uu yahay sich vorstellen, adiga qof inaa isbarto oo isbarbar dhigto, macnaha aad tiraahdo hebel hebelaa la dhahaa, waxaan ka yimid meel heblaayo, waxaan ku noolahay wadan hebel. Sideen u dhahayaa? Waa Übungkan marka waa kaasaan ku baranaynaa oo waxa noo faa'iideynayo oon ku baranayno. Marka was passt zusammen, maxaa isleda laga wadaa? Okay, was passt zusammen, maxaa isleh? Wählen Sie jeweils eine sinnvolles Ergänzung, macnaha hadal weydiin macquul ah. Sinnvoll waxaa laga wadaa macno sameynayso. Haddaa dhahdo aniga waxaan ku noolahay, maxaa la dhahaa, aniga waxaan ku noolahay, aniga waxaa li dhahaa, meesha dhihi lahayd aniga waxaan li dhahaa diyaarad oo kale haddaa dhahdo, it's just like macnaha es ist noch Sinn ma ahan, macnaha sinnvoll ma ahan, magarad hadal sinnvoll oo macno sameynaya laga wadaa. So marka ich heiße markaa dhahdid, waxaa lagu dhahay jawaabta saxda ee dooro. Maxay noqonaysaa haddii aa haysato Deutsch, maxaa la dhahaa, Franziska Binder in Wien, Lehrerin, Tennis, Französisch und Englisch in Romane. Intaan tee ku macquulsan marka aad tiraahdo ich heiße ahay, maxaa xigo? Maxaa xigi karo? Waa su-aasha inta badan muhiimka ah. Marka ich heiße maxaa leedahay? Ma Deutschaa leedahay? Ma Faransiiska Bindaa leedahay? Maxaa leedahay? Ma waxaa leedahay Wien Lehrerin miyaa leedahay? Tennis. Okay, tennisay ku imaanaysaa. Marka meeshan waxa kaa maqan oo lagu weydiiyey su-aal leh, waxaa lii dhahaa, waxaa lii dhahaa markaad tiraadid waa fiirinaynaa. Marka maxaa lagu dhahaa? Waa marka tennis waa banooni, waa tenniska aan naqaanay. Aad iskaga ilaali. Magac miya? Maya. Tennis waa magac, waa banooni, waa tenniska la dheelaya. Fransusish iyo Englishna waa luqad, Romanina waa jacayl, Lehrerin macalimad, macalimadaa la dhahaa. Macna ma samaysaa? Maya. In Wien markii la dhaho Vienna ama Wien, Wien waa taqaanaa, Viennada laga wadaa. Deutscha la dhahaa macquul miya? Maxaa magaca oo meeshan kaaga muuqdo? Meeshan magac ahaan maxaa kaaga muuqdo oo adiga aad siin lahayd ich heiße markii lagu dhaho? Maye, may magacaan rabaa inaa isiiso magaca meeshan kuugu muuqdo oo aad dhihi lahayd waxaa la dhahaa hebel. Magace kuugu habboon qaanadan ka dooro oo keliya bis adoo iswaaleynin. Si fiican u fikir. Magaca lagaaga meeshan magac ma kaaga muuqdaa? Akhri bese adiga, magac ma kaaga muuqdaa meeshan? Ich heiße Deutsch ma dhihi karaa? Ich heiße in Wien ma dhihi karaa? Ich heiße Lehrerin ma dhihi karaa? Ich heiße Tennis ma dhihi karaa? Ich heiße Französisch und English ma dhihi karaa? Ich heiße Romane ma dhihi karaa? Because laba magacaa la iskaa raaciyey meeshaan, meesha sida iiga muuqato laba magacaa la iskaa raaciyey. Waa inaa bese ka fikirtaa labadaas magac. So waa ka soconaynaa marka kugu daahdo waa arka, waa ka soconaynaa. Waxaa haysatid Faransiiska Binda, waa laba magac. Seen ku garanaa magac inuu yahay? Number one, ereyga la yidhaha Faransiiska waa magac caadi ah, waa Bindana waa sidoo kale magac labaad. Waa laba magac oo israacday, laba magac. Marka Französisch und English waa laba magac, laakiin Nomenka caadiga la yaqaani ma aha, because una la raaciyey. Ani laba magac haddaan leeyahay oo la dhaho Maxamed Cali, haddii la dhaho Maxamed un Cali ma dhihi karo. Maxamed un Cali waxa waa Maxamed iyo Cali laga wadaa. Laakiin markaa dhahdo Maxamed Cali haddaa dhahdid ama Maxamed Xuseen, Maxamed Faarax haddaa tiraa, qofkaas waa magaciisii, Vorname iyo Nachname sheegtay. Sehr wichtig. Marka Faransiiska Bindaan qaatay. Ich wohne, waxaan ku noolahay. Haye, xageen dooranaa? Ich wohne maxaa dhahaa? Deutschland ma Deutschland dhahaa? Ich wohne Französisch Binder maan dhahaa? Ich wohne in Wien maan dhahaa? Ich wohne Lehrerin maan dhahaa? Ich wohne Tennis maan dhahaa? Ich wohne Französisch English maan dhahaa? Ich wohne Romane maan dhahaa? Maxaan dhahaa markaan? Maxaan dhahaa iga rabaa inaan dhaho? Jawaabtan oo kale asfaya maraysa inaa ku dahdaan lama rabo. Absolutely no. Waxay dhahaan Jarmalka maxaa la dhahaa unacceptable, lama aqbali karaa laga wadaa. Deutsch, Deutsch say ugu nooshahay marka?
Wien. Okay, Wien waa jawaabta saxde. Warum? Maxaa yeelay haddaan ku dhahda xaggee ku nooshahay? Deutsch ku noolaa ma dhihi karto. Waxaa dhihi kartaa ich wohne in Deutschland. In Deutschland. Laakiin ma dhihi karti ich wohne Deutsch. Ich wohne Lehrerin ma dhihi kartid. Macalimada ahay waa. Ich wohne Tennis banooni ahay ma dhihi kartid. Waxaan ku noolaa banooni, tennis aan ku noolaa ma dhihi kartid. Ich wohne Französisch und English ma dhihi kartid. Französisch und English waa luqad waay, Sprache waay. Tennisna waa tenniski, Lehrerin waa macalimad, Französisch Binder waa Franziska Binder waa magac waaye. Deutsch waa luqad. Sehr wichtig. In Wien maxaa lagu garanaa inay ay tahay meeshaan ku noolaa? In aa ku qorno gudaha in Wien. So hadda marka istilmaana taala meesha. Ich bin waxaa la dhahaa waxaan ahay. Wichtig. Waxaan ahay hadda maxaa dhihi kartaa Faransiiska Binda, ma Wiener dhihi kartaa, ma Lehrer dhihi kartaa, ma tennis dhihi kartaa, ma Französisch English aa leedahay, ma Deutsch aa leedahay, waxaa leedahay Romane. Maxaa leedahay doorkan? Waxaan ahay reer hebel aan dhehaysa hadda. Waxaan ahay Jarmal aan ahay, waxaan ahay Faransiis aan ahay, waxaan ahay Ingiriis aan ahay, waxaan ahay Maraykan aan ahay, waxaan ahay macalimad. Maxaa leedahay? Waxaan ahay waa tilmaan markaan. Waa tilmaan. Maxaa leedahay? Maxaa dhehaysaa? Ich bin Lehrerin. Sax, waa jawaab macquule. Mid kalena waa macquul. Waxaa macquul xitaa waxaan ahay Deutsch aan ahay waa dhihi kartaa. Jarmal aan ahay. Laakiin ER raacaysa marka ich bin Deutsche waa inaad hadid. Wiener ahay ma dhihi kartid. Waxaa dhihi kartaa kalo ich bin Franziska Binder ma dhihi kartid keliya, waa inaad raacisid Herr. Okay? Ani ahaantiisa ila tahay. Hadda marka waxaa meesha iiga muuqda oo la ii sheegay uu qof ii soo qoray Lehrerin. Okay, Lehrerin waa maxay? Waa tilmaan, waa skill. Bin ficilka sein la dhaho xirfadaha aada lagu isticmaalaa. Waa jawaabta ugu macquulsan. Waxaan ahay macalimad. Hadda fiiri marka. Meine Muttersprache luqadayda is waxa waayo Französisch iyo English maan dhahaa, ma tennis aan dhahaa, ma Lehrerin aan dhahaa, ma Wien aan dhahaa, ma Faransiiska Binda aan dhahaa, ma Deutsch aan dhahaa, ma Roman aan dhahaa, maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Haye, jawaabtaan ka sugayaa. Ich bin Deutsch, genau, saasaan rabaa. Ma Jarmal aan ahay. Xeerka hore, because ma mar tibaa idin siin karaa su'aalaha hoose fiiriya. Marmar jawaabta marka aad dooranayso waxaad leedahay su'aasha hoose mid kaga habboon haddii jirtaba ha siinin jawaabtaada. Hadda Wien marka aad fiirisid meel kaga habboon meeshaan ku aragtaa? Maya, ma jirto. Lehrerin marka aad fiirisid meeshaan meel kaga habboon ma jirtaa? Maya. So aan doorana marka Deutsch aan ahay. Haye, hadda fiiri marka luqada laga hadlay. Ich spreche waxaan ku hadlayaa. Waxaan ku hadlaa auch sidoo kale luqadee ku hadashaa? Tennis, Lehrerin, Wien, maxaa la dhahaa Faransiiska Binda, Deutsch, Französisch, English, maxaan dhahaa markaan? Romane, maxaan leeyahay? Waxaan ku hadlaa luqadaa laga hadlaya hadda. Luqadaa laga hadlayaa. Luqadaa laga hadlaya. Romane waxa waaye sheeko waaye. Yaa lagu gaadin weliga. Romane markaa arkaysid waa sheekaa laga hadlayaa. Deutsch ah. Deutsch miyaa ka aragtaa? Deutsch waa qaadatay already, way kaa baxday Deutsch. Deutsch waa qaadatay, mar labaad ma soo laabanayso. Deutsch way kaa baxday. Deutsch waxay ahayd inta kale ee maxaa dhihi jiray Deutsch aan ku hadlaa waa dhihi kartaa. Laakiin mid ogow, Muttersprache luqadaada hooyo marka lagu leeyahay laba luqad ma noqoto. Weligaa ha iloobin. Weligaa laba luqad ma noqoto haddii lagu dhaho, laakiin haddii luqada aqaanaa dhahid laba luqad waa dhihi kartaa. Genau. English und Französisch waa inaad doorat si fiican u wada qortaa. English und Französisch und English. So hadda marka ich lese gerne waxaan jeclahay inaan akhriyo. Maxaa leedahay? Maxaa jeclahay inaan akhriyo? Mar walba jawaabta fiiri, maxaa kaa baxay, maxaana kuu haray? Deutsch waa kaa baxday, Faransiiska Binda waa kaa baxay, Wien waa kaa baxday, Lehrerin waa kaa baxday, Französisch English waa kaa baxay, tennis iyo Romane bisa kuu soo haray. Maxaa leedahay? Waxaan jeclahay inaan akhriyaa taagan tahay. Romane aan jeclahay. Genau. Maxaa waa sababta? Maxaa yeelay Romane waa qiso waay. Waa sheekooyinka jaceylka ama Romane waxa waaye jaceyl bis maahan.
Lied, qisooyinkan melodiga lagu qiyaasay Jarmalka. Hal xabaa kuu soo hartay. Ich spiele gerne, waxaan jeclahay inaan dheelo. Hay, maxaa jeceshahay inaan dheesho? Maxaa jeceshahay inaan dheesho? Maxaa jeceshahay inaan dheesho? Maxaa jeceshahay inaad dheesho oo meesha kaaga muuqdo? Tennis, perfect. Qoraalka iga sax marka dambe, laakiin waa saxantiin sida kale. Okay, qoraalka bis ha laga saxo. Meeshan wixii lagu arkaya hala soo qoro, labana E iyo S ha ku qoran. Okay, tennis. Sehr wichtig. Kulaabashadan hawshiina marka maalin kasta insha Allah Übungka waan samayn doonaa. Hadda waqti yaraa naga galay, muxumo waqti fiican hadda ku bixina meeshaan. Soo control sameynaynaa, wixii naga khaldanaa fiirinaynaa. So maxaa aragtaan? Maxaa aragtaan? Alles richtig. Wax walba sax way. Khalad way noqon karaan, saa idiin sheegay. Waxaa u kala bedeli kartaa jawaabaha qaar, saa idiin sheegay, way qaadan kartaa, waa dhigi kartaa. Hadda ich heiße waa okay, wohne Wien, okay, ich bin Lehrerin, laakiin ma dhihi karti ich bin Deutsch, ma dhihi karti. Okay, Deutsch haddii rabta inaad dhahdo meine Muttersprache ist Deutsch, okay waay, laakiin ich bin Deutsch ma dhihi kartid. Lehrerin waa xirfad, skill. Ficil sein haddaa aragtid, xirfadoo dhan wax looga hadlo sein waay. Ficilka sein la dhaho xirfadoo dhan looga hadlaa. So Übung ku xigana insha Allah tacaala oo next time aan samayn doono nooc kale u noqon doona. Waxaan ku faraxsanahay kan inaan wada sameynay oo sidoo kalena aad fahanteen.